Riyada uu ka lahaa koobka adduunka ee 2018 inuu matalo xulka qaranka dalka Argentina ayaa soo dhammaatay. Weeraryahanka kooxda kubadda cagta ee West Ham United iyo xulka qaranka dalka Argentina ayaa dhaawac looga saaray safka koobka adduunka ee 2018 Argentina matali doona. Manuel Lanzini ayaa dhaawacmay xilli uu ku sugnaa xerada tababarka ee xulka qaranka dalka Argentina, maadaama ay maalmahan ku sugnaayeen London. Sidaas darteeda xiriirka kubadda cagta dalka Argentina waxay xaqiijiyeen in Manuel Lanzini dhaawac looga saaray safka Argentiin ee ka qaybgeli doona koobka adduunka. Taas waxay dhabarjab ku noqotay ciyaaryahankan oo riyo fiican u lahaa inuu kasoo muuqdo koobka adduunka. Argentina waxa ay Twitterkoodii kusoo qoreen: "Manuel Lanzini waa uu dhaawacmay maanta subaxii hore, sidaas darteeda kama mid noqon doono ciyaartooyda xulka Argentina ee matali doonta koobka adduunka." Dhaawac dhanka jilibka ayaa soo gaaray xidigan. Juun 16-keeda Argentina waxay la dheeli doonaan Iceland, kulanka labaad ee gruubka waxay wajahayaan Croatia, halka 26-ka Juun kulanka saddexaad ee guruubyada ay la ciyaari doonaan xulka qaranka dalka Nigeria. Sidaas darteeda ciyaaryahankan ayaa hadda dhibaato xoogan ku noqon doonta Argentina, waana xidigii labaad tani markii Argentiin ay ku guda jireen diyaargarowgooda koobka adduunka dhaawacmo, kadib Sergio Romero oo ahaa goolaayaha koowaad ee xulka Argentina oo isna dhaawac looga saaray koobka adduunka. Ciyaaryahankan waxaa laga doorbiday xidigo badan oo uu ku jiro weeraryahanka kooxda kubadda cagta Inter Milano Mauro Icardi oo 29 gool dhaliyay xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay. 29 kulan ayuu u saftay West Ham United. Xidiga lagu magacaabo Manuel Lanzini keliya shan gool ayuu dhaliyay, sagaal caawinaadna waa uu sameeyey.